Kaas
Aan is adkeeyo oon dhihi rabo waa ku jeclaa qofkii, waa ka helay, wadaadaa ku teginiyo Soomaali baa saaxiibo dhib ayay saaxiibo wallahi. Soomaali saaxiibo see wax ku jeclaanayna fiiri cunuga isagoo 15 jir qalbiga laga soo jebiyo, isagoo mise wax ku jeclaana. Qofka hadduu nolosha uu ku jiray oo nolol yacni hoose ahayd oo mid kale u tago inuu isbedelayo, laa shaki.
Xaqiiqo waay.
Xaqiiqo waayo qofka
Okay, marka ma waqtigii baa xumaaday mise asagiyaa xumaaday mise lacagtiyaa xumaysay?
Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo.
Aamiin.
Mar walba horta Allah subxaana watacaala garabkaaga hadduu yahay waa guuleysanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay nin dhalinyaro oo Ilaahay ku xiran oo dee yacni salaadiisa, soonkiisa, waajibkiisa haysta haddaad tahay, marnaba ma khasaaraysid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Khadar Shariif. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ciwaanka subscribe noo saar oo barnaamijka aan wadna nagu dhiirigeliya. Maanta iyo muuqaal kale. Maanta barnaamijkeena waxaa marti ku ah walaalkay, saaxiibkay Sayga. Sayga dadka inta badan waxay ku yaqaanaan Sayga. Bal magacaaga oo dhammaystiran adigoo asxaabteeda isbarayo, hal iyo laba maxaa leedahay?
Aad iyo aad, my brother Khadar Shariif, waa dhowahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay horta inaad channelkaaga kasoo muuqdo. Markii ugu horreysa maahan, marar badan hore waa uga soo muuqday, laakiin waan ku faraxsanahay barnaamijkan inay igu casuumtid. Barnaamijkan waa barnaamij maasha Allah aad iyo aad dhalinyarada u wanaagsan oo maxaa la dhahay aan ka helay. Horta magacayga saxda ah waxaa la dhahaa Sid Cali Cabdi Xuseen.
Saygow maaha meecaa?
Saygo maahan, saygo ma ahan magaca sayga. Wax ii baxay xilligii dhalinyarada banooniga aad u dheesha ahay.
Aad iyo aad.
Marka anoo banooni dheelaayo xilligii yaraanteedii oo ii baxay. Marka saasaan social media magaca dee, maadaama dhalinyarada badanaa dadka hadda social media isticmaalo magac neenaasa la isticmaalo oo hadda magacaaga aad kusoo geshid hebel hebel aad kusoo geshid, dee ma soconayo hebel hebel.
Aad iyo aad. Marka Sayga waa from banooniga.
Sayga from hoos ilaa iyo marka saygowna anaa ayaanta ka dhigtay marka brother.
Habeenkaas barnaamijkaas waa duura, aad iyo aad ugu wallahi. Horta aad aa umahadsan tahay Sayga. Haddaba waxaan idinka taabto, Sayga waa nin dhalinyaro ah ku jiro dhalinyarada ugu firfircoon magaalada Muqdisho dhinac walbaba. Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inuu barnaamijkeena soo ajiibo, barnaamijkeena ah Maxaad Ka Aaminsan Tahay Jacaylka iyo fikirkaaga dhabta ah ka dhigo. Sayga, aad iyo aad aa umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa kaaga mahadcelinaya.
Sidoo kale saaxiib Khadar Shariif, my brother, nin igu weyn, legend of the legend saaxiib, waa dhowaa saaxiib, waana ku mahadsan tahay. Asxaabtaadana dhammaan waa salaama, waana ku mahadsantihiin saaxiib.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sid Cali, waan bilaaban karnaa somaa su-aalaheena?
Bilaabi karaa, ku soco.
Su-aalahan dadka qaarna way soo arkeen, dadka qaarna weli ma aysan arkin. Waxaan rajeynayaa inaysan insha Allah kelis kugu noqonin. Su-aashiida ugu horeyso haddii aan bilaabo.
Kastoo Niyow, ari hawsha laga hadlayo jacayl ay tahay, dhanka jacaylkana xoogaa yacni aanan
Idan isku ficleen.
Na isku fiicnayn. Saasay tahay, qof bini aadan ahaa dee nafaan leeyahay, waxba uma soo arkay.
Wuxuu waa jiraan.
Waxaan soo arkay ka sheekeynaya.
Aad iyo aad waa sidaa. Su-aashiida ugu horeyso haddii aan bilaawno, Sid Cali muxuu ka aaminsan yahay jacaylka?
Niyow horta jacaylka horta waa wax jira sida saxda ah, sida aniga ka aaminsanahay jacayl wax jira waaye. Bini aadanka dadka qaar jacayl wax jira maa, jacayl saan waaye, jacayl horta qofba siduu ka aaminsan yahay, laakiin aniga ahaan, sida Cali ahaan, waxaan ka aaminsanahay jacaylku waa wax jiro. Waa waxa dee wixii nala ku dhalay labada qof markay yacni iska helaan oo israboodaan oo jeclaadaan, isguursadaan. Marka jacaylku waa wax jira. Saan ka aaminsanahay.
Jacaylkana wax jiray had ka aaminsan tahay?
Wax jira oo weliba jira oo weliba dee qofka bini aadanka dadka qaar sida loo kala nugul yahay waa qof walba. Dadku iskuma ahan dee isku maxaa lahaye isku dabeecad.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jira jacaylku si kasta u haayo isla isceliya oo yacni dareensiin oo banaanka waxooda aan keenin. Qofna mar hadduu ku dhaco bis waa banaanka iskeenaa. Marka sida loo kala nugul yahay dee waa cudur, qof walba suu u kala maxaa la dhahay dadku si maxaa la dhahay u kala difaac jiray, jirkooda u kala difaac yaryahay. Cudurka soo uma kala degdego.
Aad iyo aad.
Saas camal waaye, dadku say u kala dabeecaddu say kala tahay u kala zaa'idsan yahay. Marka jacaylku wax jira waaye.
Maasha Allah. Waa aaminsantahay wax jiray.
Aaminsanahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sayid Cali, magacaagan kugu yeeraya aniga maadaama Sayga uu naaneystaada yahay.
Inkastoo ayaantan aan laygu wicin walaa xasuus hore ay gelinaysaa oo xiisa magacayga.
Ugu horeysa nin magaciisa oo xiisay. Sayga, waxaan rabaa inaan ku dhaho, maadaama aad noo qiyaastay in uu yahay wax aad iyo aad u jiro oo yani dee ibni aadanka faracooda qeyb libaax le ka qaatay. Sayga ahaan, jacayl cashir kuu u reeba, cashir wanaagsan, cashir xanuun ah, cashir yani jacaylka wax cashir uu kuu reebay ma jiraan?
Niyow horta wuxuu marka de wixii wax cashar kugu reebayaan marka dhex gashid ma wixii kugu dhacaan.
Aad iyo aad.
Niyow horta been ma sheegayay, jacayl magu dhicinaan ilaa hadda, jacayl dhab ah oo serious oo la dhaho jacaylkaas jacayl waaye, ilaa hadda waa sugayaa. Jacaylka in arkaa rabo macantiisa, anoo aaminsan in arkaa rabo, waan arki lahaa.
Wow, waaba sug lahaa.
Waa sugayaaba jacaylka. Qofkii Jacaylka yani jacaylka wuxuu yahay bari lahaa.
Masha Allah.
Waa sugayaa, ilaa hadda jacayl magu dhicin. Hadda ka hor mar waxaan umalaynaa xoogaa cabitaan xilliyadii iskuulka dhalinyaro ahaantii waxaan mar isku dayay inaan sameeyo. Xilli iska dhalinyaro ahayn, gabadhii aan jeclaa rabay isla markii laga guursado, markaasaa jecel waa dhacay. Ya nin sababtaas umalaynaba jacaylka inay nacsiiso wallahi. Marka usoo dhar dhigtay oo aan isku dayay oo aan isdhahay markaan alla ilahay aad wax jeclaatid oo qoftaas waa ka hesha, alla ilahay is adkee. Ya.
Markaas
Waa is adkeeyo oon dhihi rabo waa ku jeclaa qofkii, waa ka helay, wadaadaa ku teginiyo Soomaali waa saaxiibo dhib ayay dhashaa wallahi. Wallahi saaxiibo see wax ku jeclaanayna fiiri cunuga isagoo 15 jir qalbiga laga soo jebiyo, isagoo mise wax ku jeclaana.
Marka uu jacaylka hadda waa igu adeeg yahay leedahay, yani inuu kala waa igu adeeg.
Ilaa hadda waa sugooyaa. Waqtigaas alaab yar gashay, alaabtii yartaana waa laigu qarxiyey. Ninkaas ilaa hadda cuqdada waaya.
Maasha Allah, weli horta aad baa sita kaaga mahad celinana. Su-aashiina saddexaad haddii aan u guda galo, sayga ibni aadamka maanta dad badan oo saaxiiba ah oo isla socdaa jiro. Waxaa jiro haddana barnaamijka hadday soo kala dhex galaan, yani haddii raggaas waxaa la yidhi dadka waxay ku maamaahi jireen dad rag xabadka isgelinayo aad isku salaamaya markay arkaan alooya maal iskugu daray dhihi jireen.
Aad iyo aad.
Qofka bini aadamka markuu dhaqaalo yeesho, yani jawiga uu ku jiray way bedelmaysaa. Qaabka uu u noolaana wuu bedelmaa, total wuu isbedelaa. Marka qofka bini aadamka ah ma isagaa xumaado, ma lacagtii baa xumayso, mise totally waktigiyaa qofka bedelay? Fikir ahaan maxaa ka qabtaa adig sayga?
Niyow horta qofka bini aadanka ah dee horta noloshu waa midabyo badan tahay, waa wejiyo badan tahay.
Aad iyo aad.
Qofkan waxaa laga yaabaa inuu dhalinyaro asxaaba oo yacni iska ciyaal xaafadeeda isaga dhex jiri jiray.
Aad.
Qofkan lacag u helay, nolol kaloo ku biiray, dad kaloo yacni sida runta haddii laga hadlayo de wax isku qirqirinin. Hadhowdii dadkan isku level ma level kaloo tegey, levelkaasoo la xisaabtamaa.
Levelkii hoose uu ka
Macquul qofkii xataa dadka ugu fiican waxaa laga yaabaa inuu asxaabtiisu soo xirxiriiriyo, wuxuu yarkaa kii wax uga soo baahday inuu soo qabiyo. Laakiin 99% qofka hadduu nolosha uu ku jiray oo nolol yacni hoose ahayd oo mid kale u tago inuu isbedelayo, laa shaki.
Xaqiiqo waay.
Xaqiiqo waayo qofka intuu
Okay, marka ma waktigii baa xumaaday mise asagiyaa xumaaday mise lacagtiyaa xumaysay?
Laba mid waayo.
Ko.
Inuu asi xumaaday iyo in lacagta bedeshay, noloshaas dadka kale uu ku biiray.
Ko.
Yiri hadda Qadar Shariif haddoo isla joogna, aniga dad saaxiibaana isku shaqa aan nahay, mar walba isla isuda joogo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xildhibaan haddii lagaa dhigo, beri ma imaanay? Ya runta kuu sheegaya, xildhibaan haddii lagaa dhigo, sida hadda iskula joogna ma iskula joogaynaa? Igu jawaab su-aasha kale.
Maya, xildhibaano kale sheelacda.
Ya, bis sababta ku bedeshay ii sheeg marka.
Okay, ani waxaa aaminsanahay tayda haddaa wax yar ku dhex tuurto, qofka bini aadamka mar walba levelka uu marayo yuu ku saaxiib yahay.
U saaxiib yahay.
Yani
Yo, laakiin 1% dad waxaa jiraan si kasta oo yacni isku bedelaan ama isku noloshooda kor u noqoto ama saas wax isku bedelaan, asxaabtoodii, dadkoodii mar walba xataa hawshooda markay soo dhamaystaan soo dhexgalo. Wallahi aniga horta ani ahaan, isaga ahaan, sida aniga aan aaminsanahay, nolosheyda wax walba iska bedelo, maalin walba dadkeyga waa jeclaa inaan ku dhex joogo, asxaabteyda mar walba ma jecla dadkii hore inaan ka dhamaado ku dhex joogo. Inkasta waxaa laa nin abaarta kula jooga Ilaahay caalamka kuma tusa. Ya, abaartii nin kula joogay. Ya, hadda ka hor waxaa dhahay, hadda ka hor sheeke yar.
Astaqfirullah.
Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaa la dhahay laba ninaa, waxaa la dhahay hadda ka hor saaxiibay ahaayeen. Marka xilli waxaa la gaaray dee baadiyahaasaa la joogay, xilli waxaa la gaaray abaar abaara oo yacni dadkii yacni xoolihii baaba'een, la dhibaatoobay aa la gaarin. Xoolihii waa baaba'een, dadkii waa kala carareen, waa la kala cararay. Labadii nin waa isla socdeen. Labadii nin mid kamid ah wuxuu arkay neef baktiyey. Wuxuu dhahay baktigan ma cunaaso. Mid wuxuu yidhi ma cunaayo sax. Midaa wuxuu yidhi aniga adi lama ila socotido, abaartan iyo baahidan xaggeen usii soconaa? Dam uu siiyey, waa cunaa.
Neefka baktiga.
Neefkii baktiga waa cunaa. Ka dherge wid waa lasoo baxay.
Subxaan Allah.
Abaartii ayaantii lagu jiray waa lagu kala tegey. Waa dambe 2 sano kadib magaalo lasoo galo ganacsiyaal adiga 2 sano ma adiga 5 sano kabacdi labadii nin is arkeen. Ninkii baktiga cunaaya, ninkii kale waxaa arkay ninkii baktiga cunaaya balaayo iska dhigaayo, boos boos.
Aniga saan, aniga saan eh.
Istaagi.
Haa, balaayo iska dhigaya ninkii u arko waa is arkeen, war isii dhaa dad ma adiga ma dad handada ya.
Maamadaas ninkaasa keenaa waleelaa.
Ugu dambeyn marka ha ninkaasaa keena. Soomaali mogtahay, Soomaali waxaa la dhahaa been ma sheegta, been waa sheegtaa, laakiin been kuma maamaado. Labadii nin gartooda waa la gala, dee waa isqabsadeen. Ninkii inuu dilo maano dhaa, ninkaasoo ii nool adduunku ma raaxaysan kariyo dhaa.
Ma raaxaysan
Xoolahan iyo lacagtan waxba ii tarayaan ninkaasoo nool.
Su-aasha afraad, Sid Cali, nin dhalinyaraa tahay maanta. Waxaa jiro yani wax adi wadiifo yani wax aad aaminsan tahay maanta haddii aad samayso rajadii guusha ama guushii aad rabtay aad u abaarayso. Yani maanta haddaad guul raadinaysid meelaa u maraysaa jirto. Maadaama nin dhalinyaro aad tahay, maskaxdaada furan tahay, dadkii maanta wax u sheegi lahaa dhalinyaradana aad ku jirto, waxaa laga yaabaa dad badan afkooda inaad ku hadlayso.
Aad iyo aad.
Maxaa yani wadadeed is leedahay guusha qofka bini aadamka way ugu dhowdahay, wadadee is leedahay?
Yo, qofka bini aadamka mase dhalinyarada?
Yani insaanka isku soo duub, yani 90% waxaa u badan dadka guusha raadiyay waa dadka hadda soo hana qaadaya nolosha, yani soo bilaabaya. Ninka hadda weyn oo over age oo adiga hadda 60 sano, 70 sano qof jiro, yani isagaa tiisa maareynteeda raadinayo, laakiin guusha xaggee loo raadiyaa way ku adkaanaya hal iyo laba moogiye. Laakiin qofka annagoo kalaa maxaa is leedahay waddada ugu dhow oo guusha uu ku abaari karo, xaggeed noogu tilmaami lahayd?
Yo, Horta Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo.
Aamiin. Aamiin ya Allah.
Mar walba horta Allah subxaana watacaala garabkaaga hadduu yahay waa guuleysanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay nin dhalinyaro oo Ilaahay ku xiran oo dee yacni salaadiisa, soonkiisa, waajibkiisa haysta haddaad tahay, marnaba ma khasaaraysid. And then teeda kale niyahow, dee horta waxaa arkay qof asigu inta noloshii ku daalay, wareeray, ka daba wareegtay, meel inta fadhiista, taleefon inta dhigta kulahaya, hadafyadana ku guuleysan kartaa, la soco. Soo sheeg. Ya so wuxuu kuu sheegay haddaan saan yeeshay saanaa noqonaya, asigaa wareeray oo ka daba wareegtay, asigaa kaaga sheekeynaa. Nadartu wallahi, anaa dhaha nadartu wallahi, nin dhalinyaro in aan aqaani oo intaasoo qof ku 100,000 qof ku xiran tahay oo maalin walba dhalinyaro dadku ku xiran yihiin oo nin waa mahadsan tahay subaari maxaa la dhahaye, talooyinkiisa dadaa ku faa'iido.
Aad iyo aad.
Asiga wax faa'iida ma ka hayo. Taleefonkaasu xaggaa dhigaa wuu u sheekeeyaa, galabka meesha shaaxuu kugu imaanaya, shaaxdaa u dalbaysa. Tallaabo waddooyinka guulaha loo marayona kaaga sheekeynaa. Adiga haddaad samaysid qadar waddooyinka uu ka sheekeynayo waa ku guuleysanay. Been kuu sheegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya hataa si toosa marka dee horta guul waxaa lagu gaari karaa horta Allah subxaana watacaala inaa ku xibran tahay oo asiga deena abuurtay koonkan, asigoo faraha ku haysto. Marka Taas marka laga soo tago, wixii hadafkaaga, qofka biniaadamka waxa rabaa inuu hadaf leeyahay, hadaf yeelo, hadafkaasna ka dhab, inaa ka dhabaydana isku day.
Allahu akbar. Aad iyo aad.
Dhalinyarada horta badankood hadaf bay leeyihiin oo qof walba wuxuu ku leeyahay waxaan jeclaa inaan saa noqdo, waxaan jeclaa inaan saa noqdo, waxaan jeclaa inaan saa noqdo, laakiin ma jirto dee hawl adag ma rabaan inay qabtaan.
Aad iyo aad.
Adeega ah waxaa ka dambeeya guusha. Hawl adag qabo, wado walba umar hadafka aad leedahay, Ilaahu muu xumaado, hadduusan dee wax yacni dembiyaho Allah subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn, dee kuu socon maysa taas. Hataa qof xuntaho xumaan lagula rabo oo Ilaahay xumaan kula rabana waa lagu sahlaa. Wixii adiga niyadaada ku jiro, hadafkaagii oo aad jeceshahay ka dhabee.
Sayga saaxiib macaane, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinayaa barnaamijka aad nagala soo qayb gashay. Sharaf iyo karaamay noo tahay aniga iyo tiimkaygaba inaad naga soo hormuuqato. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa asxaabteeda?
Wallahi horta Khadar Shariif, aad aa u mahadsantahay saaxiibkii qaaliya, oo ku faraxsanahay barnaamijka inaan kasoo qayb galo. Mar walba in asxaabtaada soo hor fadhiisto oo saan la ii wareysanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Wareysiyo badan waa bixiyey, laakiin wallahi dee si gaar aan ugu faraxsanahay maadaama saaxiibkay, asxaabtiisa, dadkiisa YouTube-kan markii ugu horeyso aan kasoo hormuuqda ma ahan. Dee waqtiyo badan oo aan kasoo muuqday way jiraan, laakiin wejiyaal badan oo kasoo hormuuqday, laakiin maanta anaa tooska hoolka u saaran.
Aad iyo aad.
Marka waan ku faraxsanahay. Asxaabtaadana waxaan leeyahay aad aa umahadsantihiin, waa idin jeclahay. Asxaabtaada waa asxaabteeda, waa anaga le waaye.
Anaga le waaye, haa.
Anaga le waaye. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Saaxiibkii Qadar Shariif dee nin howlkar ah, maasha Allah, oo yacni wax badan lagu dhiirigeliyo. Wallahi been makuu sheegay, anigaana iska hadlaa, laakiin Qadar Shariif maasha Allah nin wax badan lagu dhiirigeliyo, wax badan noo sameeyey, wax badan yacni dhalinyarada wuxuu ka mid yahay dee hormuudka noqon karta, isagoo waqti yar nala joogo hormuud noo noqday. Marka Qadar Shariif saaxiib, aad aa umahadsan tahay.
Ilaahay idin barakeeyo.
Thank you. Asxaabtaadana waxaan leeyahay dee team YouTube haddaan nahay ma ilaabi karnaya like iyo share iyo comment subscribe iyo
Soo ma aad aad umahadsan tahay. Barnaamijka barnaamijkiisa intaan ku kulmayna insha Allah iyo qof kaloo muhiima intaan xagga soo fariisin doono, aniga iyo isaga isku duwan waxaan leenahay amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye bye. Barakaatu.